Shiday lisasugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaanu kusoo qaadanaa qeybo ka mid a xaalka jawi ahaan dhulka intii isbedeshay 12kii saacadood een hawada ku kala maqnayn, iyo inaanu dib u milicsano xaalka dhinaca furinto, bal aanu fiirino dhinacyo kala duwan. Haddii ahaan lahayd macadka daraasaadka dagaalka oo isaga naftigiisu qaybo ka mid a furinta nala wadaagaya abdheydyadii ugu dambeysay, iyo inaanu dib u milicsano bal iyada naftigeedu inaanu fiirino xaalka dhinaca marka ay noqoto fursadaha aan iraahdo ama akhbaraadka kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan karayno, qaybo ka mid ah ay ahaan doonaan bal warbixino la xiriira isbeddelka iyo dhaqan siyaasadeed ee dhinaca dunida qaybihiisan kala duwan iyo kala kooxaysiga dunida furinta dagaalka saddexaad ee dunida qaybo ka mid ah ay ugu diyaar garoomayso. Maanta qaybtii ugu muhiimsaneed ee dhinaca dagaalkii Badda Madoobay oo bilowday iyo markabkii ugu dambeeyey ee sheekada ciyaarta qamadiga qaaradan Afrikaan u quudinaa ahayd oo soo gabagabaysmatay, iyo wadamo aada u tiro badan oo faa-iido weyn ku qabay in Ukraine qamadiga laga soo qaado Yurub ay quudato, halka la taagnay qaaradda Africa ee faqriga ahayd a quudanayso. Dukumentiyo kala duwan ayaa kasoo baxo arrintaasi ah. Switzerland oo taagan hay-adahooda dhinaca sirdoonka, xaalka Ukraine ee madaxweyne Zelenski waxay u socotaa dictatornimadiisu ay dimuquraadiyadii galbeedku dabada ka riixayaanoo hal qof oo ka daba hadlaa la laayahay. Hadduu saxaafadii beerta u diray, baarlamaankii beerta u diray, siyaasiyiintii beerta u diray, dabaaldegii ciiddii madhabtii orthodoxiskana beerta ayuu u diro. Waxa uu taagan yahay dunidan anaa hee ka ah amiir, cid kale oo dhuuxsan karta male. Maalintaan dhaho waxaa rabaan loo dabaaldegaa usoo xaadira, maalinta kale dheh yaana banaankeedu arkinay. Furinta ayaa noo ballana. Israel oo taagan macquul ma aha Iiraan in qaaraddii Africa inay tagto ay macdantii hubka nuclearkana iska soo qaadato, Afrikane oo Amerikaan uu noo hayo aan si hoose u bililiqaysanaynay, Iiraan inay u tagto inay tirahdo dollar xaa ku falaysaan baa wax kala gadadho, ayba wax fahansiinayso, wax loo dulqaadan kara maaha. Israel waa in qaaradda Africa ay la ficil gashaa wadamo aanan la cadayn. Madaxdii Midowda Africa ama Midowda Africaba ha noqotay iyo kuwo kale ayay Israel dabada la gashay. Kulamo hoosaadyo waaweyn ayaana magaalada Nairobi ka jire. Annaga xeradeeniyo Xalan ayay direen bal oo shirka Israel uga soo qayb galay. Qaybteennan Xalan ee Soomaaliya Neocoin aanu aragnay, inkastoo ay ku kalsoon yihiin in Soomaaliya dhibaata iyagu aysan kasoo gaarayn oo ay maamulaan. Sheeko kale oo cajiiba ayaa jirta oo ah Midowda Yurub oo aan ku dhaqaanay in qaaradda dhinaca markay noqoto Latin America siba Venezuela iyo Kuuba iyo Buddheer ay u haystaan. Hadda sheekadu waxay maray shirweynahan America wadamadadan Latin America iyo Caribbean Sea ama Caribbean stateka laysku yiraahdo ee CELAC loo soo gaabsho iyo Midowda Yurub ayaa July 17keeda iyo 18keeda Brussels shir uga dhacaa. Laakiin Brussels yaa imaanayo Maduro iyo gruubkiisii asxaab fara badanoo mamnuucba ay ahayd qaaradda Yurub inay cagaha soo dhigaan cunaqabataynteeduna ay la degto. Uu ka mid yahay Fidel Castro igaarkiisii dhinaca markay noqoto reer Kuuba naasa dheerna waxay taagan yihiin waar waxa maxaa jiro. Yurub waxay taagan tahay waan awoodnaa inaan cunaqabateyno dhaqaale saarno Raashiyaanka, laakiin Jines haddaynan adduunyadao dhan usoo aruursan, Jines waxaan ka qaadi karna malaytaagin adduunyado dhan u baahan. Marka qolo walba waa inaan soo wadadhaa si aan u dhahna Jines he waxaanu bini aadanaa wadadhaa, haddaan diidno warkeena waxaanoo dhan aan kaa mamnuucaynaa. Qaab ceenkaas inaan Jines u wajahna maahane, xal kala islama hayna ayay reer Neocoin Brussels ay taagan yihiin. Duni Xora waxaynu kala socotaan qeybaha kala duwan ee dhinaca TikTok Duni Xora, YouTube Duni Xora iyo Crypto Somali Media Facebook number one oo aydun live iyo naftigeeda barnaamijka kala socotaan. Like, subscribe, share. Adiga benimakaaga ahaa annaga wax badan ee naga saaciiday, asxaab fara badanna barnaamijka Duni Xora.
Wuu gaari karayaaho. Qaybo kala duwan ayaana barnaamijkeenan maanta kusoo qaadanaynaa. Weerar argagixisanimo ah farsamana ay ku jirtay ayay maanta Ukraine waxa ay ku burburisay buundada isku xirta Crimea iyo qeybta kale ee dhinaca Ruushiya. Crimea oo ku taala jasiirad badda madow ku dhex taal ah ayay Ukraine maanta qarxisay. Qarxintay ay qarxinaysane saacado ka hor waxaa magaalada Odeso oo badda madow la ah eryadan Crimeyana ah kasoo tallaabay xadka markabkii ugu dambeeyey ee qamadi wado dhinaca Turkiga usoo tilaabay, kadibna dunida dhinaca Yurub, Spain iyo ereyadeeda uu u socdo iyo uu soo gaaro qoladaas. Inta ay sheekadu socotay, rumis drone yar oo la yiraahdo oo ay ciidamada Ingiriisku leeyihiin oo remote ama kamiro laga maamuli karo, 70 mitir hoos dhinaca badda xawaaro 75 kilomitir saacadii jaraysa ah ayay Ukraine kusoo weerareen markay noqoto buundada Crimea iyo isku xirta qeybta kale ee Russia. Crimeyana waxay 2014-kii codayn dadku ay codeeyeen ku biireen federaalka Russia. Buundada ayaa marka laba qaab leh. Qayb waxay leedahay ay maraan tareenada oo qayb ah gooniya, iyo qayb ay maraan gaadiidka oo laba saf oo kala duwan iyaguna ah oo afar afar line oo isdaba socdaa. Laynkii soo gelayay marka ay noqoto dhinaca Crimea ayaanu arki karaysaan asxaabta live u daawanaysa muuqaalka qayb ka midana platformyadana kale oo idinkula soo wadaagi doonaa kulli baad arki doontaan. Dhinaca tareenka oo wanaagsan yahay muuqaalkan qof tareen saaran ayaa duubay oo na tusaya meesha ay qaraxu uu ka dhacay. Laakiin sheekadan sheekay dhashaahe, sheeko cajiiba ayaa sheekadan ku hoos jirta oo ah xogaha kala duwan ee barnaamijkeenan Duni Xorana uu helayo ka mid ah in iyada naftigeedu arrintan markay noqoto dhinaca duqeymaha iyo waxaasi marka aanu kasoo tagno oonu nimaadno, waxaa jira muuqaalo kala duwan oo anagu aan ka diyaarinay oo ku aadanay xaalka markay noqoto eriyadan iyo warbixinada kala duwan aan ka helayno oo iyaga naftigoodu na tusi karaya goobo kala duwan oo cajiib ah. Dhinaca markay noqoto sheekada ah qaaradda Africa ayaa Ukraine laga quudinayo, Russia waxay diiday in qamadiga la geeyo qaaradda Africa oo muhiim uu u yahay in macaawinada dhinaca markay noqoto baahi qaaradda Africa ay wajahaysa ayay dhinaca reer Neocoin ay taagan yihiin oo Ursula haweenadan dhinaca markay noqoto Midowga Yurub waxay taagan tahay isbaysiga Midowga Yurub wuxuu ku dadaali doonaa dunida inuu ka xaqabtiro baahida cusub ay soo weerarayso Russian. Hadduu dunida baahi ku weerarayo aanu aragno. Laakiin asxaabta la socotay barnaamijkeenan Duni Xora qaybo fara badan oo kala duwanna een kala socotay waxay ogeedeen natiijooyin kala duwan oo aanu idinla wadaagi jirno oo ku aadanay arrimaha dhinaca marka ay noqoto hawshan dhinaca qamadiga iyo xaaladaheeda kala duwan oo dhinacyo kala duwan mar walba maraysay. Qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inta heshiiskan qamadigu socday waxaa Raashiyaanka iyo dowladda Turkiga iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku heshiiyeen in qamadiga Ukraine laga keeno qaybo kala duwan iyo siyaabo kala duwanba ha loo qaybiye, in muhiimadiisa ugu weyn ay noqoto in qaabab kala duwan jihooyin uu kala maro. Muuqaalaa jiray aan idin tusi doono insha Allah oo idinla soo wadaagi doonaa kolleybo oo qaybo kala duwan ah, islamarkaana muhiimay tahay in bal laysku afgarto goobaha kala duwan ee laysdhihi karayo arrinta dhinaca qamadiga marka ay noqoto xal ayaa hee loo heli karayaa Raashaanka qamadigiisa iyo Ukraine qamadigooda in dunida loo qaybiyo. Laakiin sheekadii waxay noqotay ilaa iyo 38.8 tan oo milyan oo tan ayaa Ukraine laga soo qaaday. 38.8, 34.8 milyan oo tan ayaa laga soo qaaday Ukraine. 3% ayaa qura waxay gaartay qaaradda Africa. Waa qaaradii la taagnaay. Waxaa waaye Raashiya dunidu ku gumaysanaaho raashinkii adduunyada ayuu hor istaago dunidii faqriga ahayd baahiye u dhimee haddaan qamadiga Ukraine la geyn. Qaaradda oo idilna 3% ayaa gaartay, halka Yurub dhowr iyo 20% ay soo gaartay.
China 10% ay gaartay, kadibna ay percentageyada dib laysugu qaybsaday. Waxaad la dareemi karaysaa 38 ilaa 34.3 tan oo milyan oo tan aan ka wadaa oo la kala qaadqaaday, inaad dareemi karayso in sheekadu ay tahay sheeko aada u weyn oo aan hadda noqonaynin wax laga kaftami karayo markay noqoto moral ahaan in la ogaado. Hadda natiijooyinka haddaan hadda noo aqriyo oo kale, asxaabta qaarna aan idinla wadaago, waxaad arki karaysaan percentageyada kala duwan ee dhinaca marka ay noqoto hawshan dhinaca qamadiga, oo aan dhihi karno ereyada ugu cajiibsan waa 32.8 milyan oo tan waaye. Horta iga raali noqda, ku dhawaad 12.37 Yurub iyo dunidan galbeedka ayay timid, 10.39 dunidan China iyo Aasiya qeybaheeda kala duwan ayay u kala warwareegtay. Bariga Dhexe waxaa gaaray waxoogaa ayaaba Carabtaaba waxoogaa wax badan yara qaadatay. Qaaradda Africa marka loo fiiriyo, 5.14% ayaa dunidan Bariga Dhexa laysku yiraahdo ay aaday, qamadiga ayaan ka wadaa. 3.24na qaaradda Africa. Marka aad fiiriso qaaradda Africa oo weyni badan, qeybteedan reer North Africa ah oo qura ayayba intani ay soo gaartay. Tropical Africada kalene wax yar ayaa gaargaaray. Marka waxaan dareemi karaa in Africa xitaa gooba ay wax ka gaareen oo kale waa sida Masar oo kale, qeybo kamid a gaaray, Tunisia xoogaa yaraa gaartay, inta kalena isku lifaaq ayay gelgelayaan oo xitaa Eastern galbeedka Yurub, Eastern Yurubiyaanku iyagu naftigoodu ay soo gelayaan dhinac markay noqoto bariga Yurubiyaanka. Waxaad la dareemi karaysaa sheekadaas in sheeko cajiiba ay tahay. Taas waxay kaliftay Raashiyaanku maanta inay ku dhawaaqaan, inay dhahaan: "Ob Ursula, aadaad u mahadsan tahay, qamadigu adigu kuu danayhaye, Raashiyaan uma danaynayno. Hal madaal ama 1 kiilo oo qamadi Raashiyaana meesha lagama gedin." Erdogan iyo annagana qaatiana kala tagnay. Jimciyadda Qurbaha ka dhexaysana way taagneed: "No, Raashiyaano waxa waaye cunaqabataynta SWIFT idinka qaadaan Yurub, anaa la hadlaaye, waxa waaye waxaa samaysiin bal arrinta qamadiga." Arrintii qamadiga waxaa soo dheeraatay halista dhinaca badda Madow Ukraine iyaga naftigooda ku yihiin oo duqeymahan buundooyinka waxyaabaha ay ugu duqeynayaan. Sababta buundooyinka ay u duqeynayaan qaybo kamid ah barnaamijka waana kusoo qaadan doonaa. Kulliba falaqeynta qaybo kale ayay noo geli doontaa, ujeedka iyo danaha gaarka ah ee Ukraine ku kalifayay inay ereyadan duqeyso. Laba aflayntii dunidii galbeedka iyo dimuqraadiyaddu waxaa u dambeysay in la yidhaahdo Kuba naasa dheer iyo Venezuela la taagnay. Waxaan dhammayn 5 sano ka hor in sirdoonka Maraykanku ay isku dayeen xitaa Maduro oo xilliga madaxweynaha wadanka Venezuela in la yidhahdo: "No, no, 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 igaar sirdoonka Ingiriiska wataan iyo Maraykanka madaxweyne meesha ka adiga kuma aqoonsanin." Maanta waxay maraysaa Brussels: "Akhyaaray, kusoo dhawaada. Waxaad usoo dhawaanaysiin oo qura Cuba iyo Venezuela iyo Latin America oo dhanna ma aha oo qure, idinka iyo Caribbeankiin oo dhan aan idiin baahanaho. Waxaan doonaynaa dagaalka aan Russian ku qaadnay dhinaca cunaqabataynta xoogaa Russian waaba yaro uga adkaan karnaa, inkastoo aan rafaadsannahe. Chinesaase kasii daran, inta hadda rafaad aa qabno ka badanaa la qabaa ama ay la kulmeen Yurub haddii ay toos u abaarto nimankii China ahay." Arrintaas markaa waxay ku noqotay Yurubiyaanku in ay arrintaas Yurubiyaanku waxay ku noqotay marka waxay dhaheen: Waxa waaye waa u seesta badsanayna, waxa waaye waa bini aadan aa loo baahanya, Chinese bini aadan oo haya, annagana waa inaan dhahnaa wadamadan Caribbeanka iyo Latin America oo dhan, Africa oo qeybo fara badan aan yako ku haysana, dibna ugu noqonayno, aan wada iclaaminay in gumaysigoodii cid ka bixi karta aysan jirinoo Faransiisku bud soo qaatay, Talyaanigii iyo Ingiriisku waa kuwaana wadamadan kala duwan ay gumaystaan qaaradda Africa ay wada taagan yihiin. Annaga xeradii Xalna noola degay, waa qolo walba waxay taagan tahay xaafadaydii meelay iiga sokaysa ma leh. Si China loo yiraahdo adduunyadan oo dhan eed aragto gacantaynay ku jirtaa, saaxiibow. Ama aan dhahna waxay ahaa jireen dictatoro ama keligoo taliyayaal ama kuwa bini aadamka ku xadgudba ama saan aan dhahne, maanta taladu annagay naga wada go'daa. Waxaanu ku leenahay warkeen haddaa maqli weyso intaasoo wadanaad weyhe. Sheeko sidaas oo kale ah ayaa Brussels iminka ka socoto oo lagu doonayo dagaal dadban oo lagu qaado China, balse Haddii ahaaned qaaradii Africa, dunidii Carabta iyo dunidii Latin America iyo Caribbeankaba la yidhaahdo, Brussels ay dabadooda jiraan. Waxaasoo dhan China he GGP, waxaasoo dhan Brussels looga taliyaa. Hadalka Brussels hadduu gaa bixi waayo oda hebel adaa cerka roobkuoga. Akhyaartaana way taagiyiin: war idinka janno nooma idan wacaanine, ma ogidiin miya annaga Caribbeanka haddaanu nahay heshiis Havana 2014-kii inaanu galno areadan duni labada blockba ka madax banaan inaan noqono, inaan rabno dunidii nabadda, gantaalada markaas ku gagamaysaan intii loo soo dalxiis taga inaan rabno, ma ogidiin miya oo qumbaha iyo fakaadhada idinka gadno? Akhyaarayse wax u jiraan kuuba taaganta. Marka waxay taagantahay heshiiskeeni Havana, idinkii islaaya, annaga waxaan rabnaa inaa idin dhahna soo dhawaada, intii beesada la soo carartay, inta kalena dabka aad ku shubtaane, sida hadda Ukraine dabka loogu shubaye. Xaalku aad ayuu marka areadan uga cakiraya. Brusselsna waxaad dareemaysaa in mawjadaheedu ay aada u dumaa dhaclaynayaan markay noqoto qaybta neocoinka, halka isla xaalku uu sidan iyaga naftigoodu ka yahay. Waxa ay ka yaaban yihiin Switzerland imika warbixin ay daabacayaan dhinaca sirdoonkooda federaalka markay noqoto. Waxay taagan yihiin waxaa la yaab ah odaygii Zelenski ee dimuqraadiyadda aan ku sheegaynay ee madaxweyne Biden uu taagnaa dimuqraadiyaddii Yurub iyo galbeedku difaaco ee igaarta Ukraine waa igaar Ilaahay dimuqraadiyadda usoo diray inay difaacdo u dhimanayo, mujaahidiin cagaha iyo kabahaba naarta aan looga siiben waaye. Hadda xaalkoodu wuxuu maraa oo kusii dareen nimankii Swiiska waxay taageen sirdoonkooda: war ninkaa waa ka dariyo, waxa waaye mucaaradkii hilfoo u wada qaaday, saxafiyiintii waddanka waa wada dilay, tviyadii hawada ka wada saara, afar xabo isaga uu wuxuu sheego oo qurah baahisa ayay sheekada noqotay. Dadka Afrajaanku ka hadlaya iyaga naftigooda magaaladii Kiev waa ka carab tiray. Madhabtii Orthodoxiska oo iyadana ku lahayd Kiev iyo Ukraine gudaheeda oo idilba qasriya guryo ah oo aada u waaweyn wax ku caabudaan, wixii o dhan waa lala wareegay. Iyagana waxaa lagu yiri xitaa dabaaldega madhabta Orthodoxiska meeshan Ukraine la dhahaa waxaas waa laga mamnuuca. Annaga waxaan qaadanay Katolika nahay, waaye shayaadiinta waxaan galnaa waa toloberviliska groupka la yirahdo Roman Catholic. Marka idinka idin taala meeshaan qabanaysa. Nimankii waxay taagan yihiin: war ninkii wadaad kii sheegahay iyo kii shaydaan sheeganay iyo kii kaleba wixii oo dhan ilfo u qaaday. Ninkaa dimuqraadiyadda dhaaftee dictator inuu dhaafay oo dictator aabihiis yahay ee say wax u jiraan ay taagan yihiin sirdoonka. Marka Midowga Yurub tar ay rabaan lacag inay ku bixiyaan ay ku difaacaan. Xaalka waxay taagan yihiin ninkan meel xunay maraysaa markay noqoto moralka dimuqraadiyadda dunida galbeedku ay taagnayd aanu ilaalino. Haddaanu dimuqraadiyadda isaga soo tagnay iyo khiyaaligeedii, bal inkastoo eraga laysku haysto qolo walbo waxay samaysay uun iyadoo ay dimuqraadiyadda u taqaano. Madaxweyne Biden iyo Neocoin waxaa Zelenski sameynaya dimuqraadiyad tii ugu sarreysay u yaqaaneen, halkii Switzerland sirdoonkooduna ay taagii horta waa dhaaftay dimuqraadiyade, labalabadeed ama meel kale lala qabtaa. Like dheh, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Zelenski ma dimuqraadiyaduu difaacoya saa wala shaydaanuu difaacoya? Qaybta hoose ayaad aragtidaada noogu reebi karaysaa. Israel oo arkaysa madaxweynaha wadanka markay noqoto Iran, Ranzi ama Raisi ninkan la yiraahdo, oo qaaradda Africa booqday, heshiisyo wadamo aada u fara badanna la soo saxday. Safarkiisan oo aada moodo Iiraan muddo dhowr iyo toban sanaa qof madax xeer aankaas oo kalea oo qaaradda yimaada. Nimankii Israa'iil ahay waxa waaye gurigooda dabbiyo ugu soo galeen. Waxay noqotay inay dhahaan xaalkuna anfici maayee, waa in arrintaas aan si deg dega wax uga qabanaa. Macquul maaha in Zimbabwe uu la soo kulmo, inuu Maali la kulmo, inuu Niger tago, inuu Mauritania tago. Isku dhammaatay gumaysigii Faransiiska, qayb dhan uu soo qaatay, qayb Ingiriiska uu kusoo darsanayaa. See wax u jiraana la dhahay ninkaanayta Iiraan waaba qaaradda Africa hadday tagtay, annaga beertaa noola dira. Waa hubka nuclearka ee aan qarqarinaynin ee bilqada Yurubiyaanka iyo Amerikaanku ay dabada naga hayeen, macdantii meelihii loo dooni lahay oo dhan ay nimanka imaadeenba, waaba isku dhamaatay, baa qaaraddaaba isugu imaanaba meesha. See wax u jiraan? Waxaa ka dhacda marka in la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilow, meeshan Eli Cohen odo la dhaho, si deg dega qaaradda Africa ku tag, hal kaamirad yaa lagaa soo duubin, hal muuqaalna yaa lagaa soo duubin. Madaxda Midowga Africa u tag horta kow, una sheeg Addis Ababa markaa tagtid camera maya, TV maya, nin walba keligiisa soo ahaa is aragno kistaada hoo oda hebel he Iiraan maya, arkayga maqal.
Israel la dhahaa, Yurub aan wadanaa, America aan wadanaa, nuclear aan wadanaa. Hey, maxaa jiraa la dhahaa? Idinka Africa ma hurdasin? Naga joojiyana Africa. Handadaada oday Elon la yiraahdo ugu tegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Marka waa cajiib noqoto oo qora bis dadka uu la kulmo oo dhan waxaa la taagay, haddii aanay Midowga Africa iyo haddii aanay madaxdii kale, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Kenya iyo akhyaar aada u tiro badan oo Kenya siyaabo hoose loogu kulmooyo. Dhammaantood marka laga reebo Alfred Mutua, odagaa la yirahday Kenyaatiga ah, oo isagu wasiirka arrimaha dibadda Kenya ah, oo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybteedan hubka nuclearka xafiiska in la geeyey la dhahooyo, Afrikaannimo ku hadal, waxaad tidhaahdaa Iiraan nuclear ay samaysanaysiin, idinka hay-adda adduunka nuclearka ahayd, idinka maalaadashin. Ninka dhahooyo saas dhehne isagaa nuclear leh, inuu dunida u sheegana aanan rabin, bacdeyntu meesha u dooran lahaa ina loola yimid oo lala joogo. Marka ayaab xiliyada qaar qaaradda Africa marka xoogaa in lagu dhiiba lagaa hadashiiyo. Marka sheeka aad cajiib waa sheekada, laakiin arki doonaa kulleybo galgalka Israel ay kula ahaato qaaradda Africa. Furintii xaalkeeda imaanaynaa eriyada dhinaca markay noqoto fagaari iyo baabuurtii Maraykanka ee Bradley loo dhexayay, bal qaybo ka mid ah dhinaca markay noqoto bitiqaadka agteeda furinta muuqaala laga duubay ayaad iminka arki karaysaan oo aad si live u arki karaysaan qeybaha asxaabta liveka kala socota. Muuqaaladan qaybo kala duwan ay ka imaanayeen, muuqaaladii ugu dambeeya ayayna kamid ahayn. Maanta muuqaala aad u fara badan ayaa furinta kasoo baxaya, inkastoo eriyada Krimina iyo Liman eriyadeeda ay muuqaalo cajaayib ah ay kasoo baxeen oo dhibaatooyin waaweyn ciidamadu ay isgaarsiinayaan dhinaca furinta markay noqoto, inkastoo dad dagaalamaya meeshay yihiin, laakiin aad isleedahay xilliyada qaar, war eriyada yaa bini aadamka saas loogu geline ma laga roonaado? Oo waxa cajiib ah ood arki karaysaan eriyada dhinacan markay noqoto xitaa Svatofka iyo eriyadeeda, waxaad arki karaysaan in asxaab bacad cidlaa in lagu helo laleeyahay drone iyo artillery iyo waxay noqotaba wax dhulka soo jarabo idinkay korkiina yihiin, oo cajiib ah oo muuqaaladu ay ahaayeen muuqaala aad u yaab badan. Furintan areadan mudnaanta Rashaanku marka laga reebo badan markay noqoto areadan magaaladan Crimea oo la duqeeyay buundada xoogaa jaamay kaliftay, isbedela ayaana jiray. Dhinacan markay noqoto Kherson, dagaalo ayaa maanta ka dhacay iyo duqeymooyin kala duwan oo ciidamadu ay sameynayeen. 40 askari, sideed gaadiidka dagaalka iyo laba artillery ayaa Ukraine looga burburiyay areada markay noqoto gobolkan Kherson, iyadoo naftigiisu areadaas ay tahay area dagaaleed. Waxaana macquul ah areadan Kherson iyo gobolkan Odessa la yiraahdo iyo badda Madoobo iminka Ukraine ay bilowdo daroonadan Rumanska la yiraahdo Ruzim camal ayaa la dhahaa oo drone ah, iyagu naftigoodu badda hoosteeda mara oo xawaarahoodana xoogaa sarreeyo, dagaaladoodu in ay cusboonaan rabaan. Raashiyaankuna markabkii ugu dambeeyey ayuu soo sagootiyey, heshiiskii qamadigana waa uu ka baxay. Ka bixidda heshiiska qamadiga uu ka baxay macnaheedu waxyaaba fara badan ayay kaliftaa. Tii hore oo lagu qiyaanay oo iska caddeyd oo xisaabta markaa fiirisa natiijada aad arki karayso sida odayaashan loo qiyaanay, balaas marka loogu daro duqeymahan dhinaca mar walbo deegaankan Crimea ay ku hayaan Ukrainiyiintu, Odessa oo Raashiyaanku aada u danaynayo in ay mar un janis markay noqoto wax macquul gal ah marka madhab ahaan gudaha wadanka Ruushka laga hadlo dhinaca militariga markay noqoto go-aanadoodu, go-aanada neocoinka oo kale ma aha, oo waxa waaye golaha federaalka Russia kulmay ammaanka, kabacdi qaabay isula meel dhigaan, waxay raadiyaan angallo kala duwan, maraqaati gallo ayay raadiyaan, ama sheekadii kaadi badan oo loo gogol badiya camal, waa gogol badan ay keenaan oo la yirahdo mujadida intaanu gogolow haleey waxaan kaada ka socotay. Waxay sameeyeen marka heshiiskii qamadiga waxaa ka horeeya duqeymo dhowr ah oo ay geysteen Ukraine oo areadan ah, oo xitaa ay ka mid tahay bibeka ama tubooyinka shidaal ee soo mara badda Madow dhexdeeda ee Turkiga keena gaaska ee ka yimaada Russia, oo ku kaliftay xitaa in maraakiib dagaal oo Russian leeyahay Turkigu uu ka daayo wadanka Turkiga biyo xireenka dhinaca markay noqoto badda Madow iyo marka laisu kala gudbaya dhinaca kale badahan kale dunida, oo dhinacaasa lasoo maraa wixii badda Madow gelaya oo areadan ka gelaya o dhan Turkiga ayaa albaabkeeda hayo oo fura oo xira. Iyadoo heshiiskii hore ee Versailles la oran jiray dagaalkii koowaad ee adduunka Turkidu markay meeshaan qabsanaysay, heshiiska laga gaaray, aan iraahdo Yurubiyaanku ay dhaheen ganacsigan wax walba free ha noqdo, laakiin isbahaysiga NATO qolo ay dagaal kula jiraan markabkiisa oo dagaal intaynuusa soo mari karin heshiiskay kamid ahayd. Laakiin ayaga waxaa loo marisay, waxay Turkidu waxay dhaheen badda Madow laba tubo oo gaasa noo soo marta, Ukraine laga celinoyaa, annaga ayada waxaan siinoynaa baasheeni diyaaradaheeni markay noqoto daroonadii kala duwanaaye ee Bayraktar ee Turkida. Laakiin dhibaata waxay ku dhigeen nimanka xitaa bahalka yarka gaaska xataa inay naga qarxiyaan ay rabaan, oo waxaa waaye sida Jarmal beerta loo diray ee rabaan dadkan Turkida ku nool Turkiga inay beerta ugu diraan. Marka nuucba ma ahane walba Raashaanku wuxuuna dhahaa anaga bahalkan aniga dagaal ma ku gelaye, baddan ma ku ilaaliyaa, nabadeenay dan noo tahay, ana gaaskan tubooyinkan lacaga iga baxday, adina tubooyinkan waa u baahan tahay dhaqaalihii waddankaadii noloshii ku xiran reer Turki. Marka waardiye ma ka noqdaa oo meesha anima tagaa, ilaa adigu markabaa leedahay habarteeda ka taa meeshaa ma soo gelaya oo ani ma ogoli markab NATO leedahay in badda Madow soo dhex istaagay. Turkida marka waxay dhaheen war okay waaye geli, waa usoo daayeen odayaasha. Marka waxaasoo dhan ay Raashaanku soo aruurinayay, wuxuu kaloo aruurinayay ciqdigii gaadmada ahaay ee hal madaal ama 1 kiilo oo qamadi oo Raashiyaana aan la gedin. Dhowr bilood uuna socdaa heshiiskan, muddo dheer uu socdaa. Hadda waxay dhaheen baalkan haa cusboonaysiintiisaba haddaa inkarna ka warrama saasba ka fiicno haa Turki ma waxa noo qabanaya haa Turki nimankaa u dhiibanay, ayaga xataa naftigoodu dhiibeen. Waxay dhiibeen nimankii cawaatole Azofan ka keeno Naaziyiinta haysa, jananadii ama mooryaantii haysatay Naaziyiintii Azov laga soo saaray xabsiga Turkiga uga dhignay. Ballantu ahayd ilaa Turki dagaalkan uu dhammaaday ha dhiibin. Erdogan isaga waa dhiibay. Maxaa marka dadka aamin ma galaan, marka maana laga dhaafo. Hawna waxay dhaheen qamadiga waxaa idinkana haafa dunida geenaysiin, Ukraine haafay geenay. Intii Ukraine leeba Yurub loo aruurinayaaba iyo Chines. Marka yaa waa horta Chines Yurub ma baahan may Africa ma aha 3% ka gaartay. Marka 3% Ilaahay u qabaan meelahaas ka doontaan sheekada. Marka way waalneyd ereyadan, ha waalnaatee dhib kalena way lahayd oo waxay leedahay eriyadan markay noqoto Raashaanku waxa uu doonayaa in dekedan Odeyso uu la wareego. Marka dadka qaar waxay taagay marka qaab xankaha uu la wareegaa ma waxay noqon doontaa in badda Madow markabkii maraba uu gantaal ku dhufto? Waa sheeko kaloo wareeray noqone. Waxayna kalifi karaysaa markaas in isbahaysiga NATO iyagoo naftigooda kule meesha maba ka maqno, waa iska joogaan, waa daroobadan hadda badda Madow laga celcelinayo, maalin walba saa loogu duqeynayo Sebastopol, saldhigan ciidan ee military badda Madow ee Raashiyaanka iyo buundooyinka waa lagu duqeynayo dhan waa ahay maarsiyo iyo sawaariikh laga keenay Ingiriiska. Marka iska wax iska caadi agtooda ka taa, laakiin waxay taagan yihiin halkanaan heli karnaa dekada Odeyso dhanbo haddaa dhowr Kinjal ku dhufano ee biyahaba ku darna ayadana dekada ama la dhaa horta dekada meesha waxaa laga soo raraabay waaba isku dhamaataba marka baa soo istaagaya haddaa dekadaba budo ka dhigno. Marka waxaan umalayn doonaa Raashaanku Kinjal inay ku cadaabi doonaan dekadii Odeyso oo markab dambaba uusan taagnaan doonin. Marka areadaas iyada leh xaalkeedu ma fadhiyo. Furinta dhinaca markay noqoto areadan Zaporizhzhia haddaanu imaano oo aanu imaadno areadan bitiqaadka iyo jihooyinkeedan kala duwan, waxaanu arki karaynaa ama haydun si toosa u arki karaysaan goobo kala duwan Raashiyaanku uu kusoo noqonayo. Dhinacan markay noqoto goobihii difaacyadii dib uu uga noqdayo Ukraine uu uga dhigayo maqaalinta ama uu dhahayay soo gala, miinooyin oo igu xiran yihiin, haddaa gashaan oo idinku qarxina, haddii kalena ma aha cabirka artilleriga oo saxana haysta artillerigayga anuu jiidaayo markaa istaajiyo cabirka buuga ku qoray waa fiirina, waa horaa ka saara, waa soo labalabay halle toosoon idinkugu imaana ile anoo nabad qaba dhulkan tartiib u cabire. Marka idinka kusoo aruura lebis. Waana dareemi kartaa qof xilli nabadeedkii uu meesha joogay cabirkeedii haayay, hadduu xitaa dib u gurto ama dib u gurasho uu sameeyo ee uu iskaga kaa dhigo inuu goobta kaaga baxay, ee is tiraahdo waa jabeena eriyadii gal, odayga meesha ugu horeysa uu istaago cabirka oo haystaa waa xeraa, wuxuu leeyahay iga qaba halaambey, waa loo soo dhaaminaa. Waana area cajiiba. Furinta marka muuqaalo fara badan ka imaanayay areadan maanta. Marka jihooyin kala duwan ayay weeraro kasoo qaadaya, inkastoo dhinaca Donetsk 13 jeer oo kala duwan weeraro ay soo qaadeen Ukraine dib bartoodii loogu wada celiya, laakiin haddana khasaaraha ayaa aada u badnay. Iyo 13 jeer aad furimo kala duwan weeraro ka qaado ee 13-kii jeerba lagu yidhahdo abte adoo dhaawacaada jiidanayo hore u noqa, waxaad ka carartana waaba ka carartay, waa arrin kale.
240 askari ayaa ereadan dhinaca markay noqoto furintan dhinaca Bitiqaadka ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka iyo afar artillery ayaana Ukraine looga gubay. Muuqaalo kala duwan ayaana ereadan dhinaca Bitiqaadka ka imaan, waxaana kamid ah muuqaalkan dhinaca Sabruujo darka karaysa asxaab dhan oo Bradley dhinaca markay noqotay ciidamada Maraykanka lagu qaadaa lala sheegay aladu ibs ka noqdeen baadii artillery qab soo yiraaba inuu gafuurkiisuba dhulka sii garo oo is yiraahdo waxay taa baabuurkan qaybta hoose sii duleelo maxaa jiraa la dhahay is leedahay. Waa wax qiiq ka baxay aad arkaysaa. Waa waay bartiisa loo istaagi karaa, dib uma sii soconayo. Artillery ayaana toos area artillery ahayd inay soo galeen toos loogu cadaabaya. Muuqaaladan qeybaha kala duwan idinku soo bandhigi doona areada. Marka dagaal aad u fara badan maadaama ay ka dhacayeen oo 13 jeer weerar ay soo qaadeen dhinaca Donetska, furintu aad ayay Raashiyaanka xaqiiqdii uga adkayd oo dhinacyo kala duwan ayay kasoo qaadayeen. Dhinaca markay noqoto Kreminna, markay noqoto Avdiivka, markay noqoto Brimovka areadeeda, Krasnohorivka ilaa iyo furintan Marinka ilaa Okulidaar, ilaa iyo haddaanu nimaadno Baxmuudka oo jihooyin kala duwan furinteedu ay dhibaata ka tahay. Dhinaca markay noqoto Klishchiivka ilaa iyo Kurdyumivka areadeedan, ilaa iyo Khromove iyo Bohdanivka areadan iyo Gidna areadeeda, Vasylivka areadeedan, dhinaca markay noqoto Kliniska ayay aada u danaynayaan bridgeheadkan ama madaxan u baxsan Raashiyaanka in nimankan ay kasoo celiyaan oo furintan ay dib usoo helaan areadan oo dhan. Areadan dhinaca Donetska marka muuqaalo ka imaanayay waxaa kamid ah muuqaalada dhinaca Baxmuud. Haddaan idinla wadaago khiyaartan la jijibinaya iska dhaafno. Baxmuud sheekadeeda saaray isu bedesho, waxay isu bedesho drone in lagu dul keeno adoo godka difaaca ku jiro, kabacdi la yidhaaha drone intaasoo kilomitir ay noo jirtaa, artillery hee intaas xer ayaga godadka ka baxaaya. Aad aragto asxaabtii lagu cadaabayo artillery oo godadka looga saaray, iyo daroonta naftigeedu waxay wadaa iyada naftigeedu ay kugu soo daynayso bambooyin ah. Marka adoo isdhahayo geedka qoraxda uga naso adoo godkaana ku jirtaa, waxa waaye waad arkaa waleena qoray ku taaga, laakiin inuu qoray ku taaga drone remote laga maamulayo kor u cararayso ay keenaya qoray isaga inuu baxrisi sii geliyo godka ku jira. Marka dagaalka xaqiiqdii dagaalka saddexaad ee dunida caaqiba xum uu noqdo. Waxaa waaye drone waxaa waaye waxay kalifi karaysaa in guutooyin dhan oo meel ku jira ay baaba'aan. Marka areadan 320 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka iyo shan artillery oo dhinac modelo kala duwan ah, haddii aan D5 adhoo D 100, D30 iyo D 20 iyo Krab mid la yiraahdo iyo M77 ku ah ayaa Ukraine looga burburiyey. Area waxaa jirtay toddobaadkan weerar adag Raashaanku uu kasoo qaaday oo xaggiisa ah. Areadaasa marka waxay kalifoosaa dhul fara badan inuu soo qabsado. Furinta dhinaca markay noqoto waxaa waaye labada webi ee caan baxay, webigii Oskol iyo webigii Jirbianska. Furinta dhinaca Kupianska ilaa iyo Liman, furinta Liman aagan dad fara badan oo dhinaca saraakiishan kala duwan ee farsamooyinka dhinaca military falanqeeya waxay taagan yihiin ereadan waa dhul aada howd u ah. Horta talow howdku ha noqdee, waxyaabaha cajiibka ah ee ay leedahay ereadan waxaa ka mid ah muuqaalada iminka aanu ka hayno. Waxaa ka mid ah muuqaalo ay ka mid yihiin muuqaala fara badan ayaa ka hayna, qaar xitaa Ukraine aan ka hayna xataa waa jireen. Asxaabta waa idinla wadaagi doonaa kuwa Ukraine oo kale. Areadan waaye hadda aad arki karaysaan markay noqoto Klishchiivka iyo areadeeda waa dhul caynkaana horta buuro iyo howd isku dhex jira waaye, laba webina usii kala dhaxayso, dhul ay laba webi u dhexayso oo aad dareemi karaysaa haddana howdnimadiisa. Laakiin qaybo ka mid a Ukraine xitaa maanta dab ayay kusoo qabteen oo howdkii ayay qayb ka mida gubeen, inkastoo la leeyahay labada dhinacba waa sheeke isla yaqaanin waayo. Howdka haddii gubaan jaa waxaa bilaabanayo in gurmad la isu sameeyo, maadaama godad lagu jiro, kor drone ay iska waardiyeynayso, maadaama ay adag tahay dhaqdhaqaaqa asxaabta qaar xitaa in la bedelo 4 bil 5 bil ay ku qaadataa in godadka ay ku jiraan dib looga soo saaro, qolo kale godadka la geeyo, oo waa la isku ilaaliyaa areadan. Qoladii god gasha waa adag tahay godkaas inay nabad uga soo dhammaato. Marka howdkan cadaabtiisaasba ha lahaadee, dadka qaara waxay taagnaayeen godadka ka qodan ama difaacyada ka qodan dhufaysyada areadan sidan cadaabta u ah dhufays ahaan waa dhul ay cajiib maadaama uu yahay. Dad fara badana waxay leeyihin marka waa adagta Raashaanku inuu soo galo, Ukrainiintuna hore u socdaan, ayagana Raashaanka kaas oo kala mid ah dhigay. Maadaama saas ay tahay, Raashaanka waa uu taagan yahay waxaas maaha aniga hor istaagayo. Markuu deegaankan Torosco soo qabtay Marinka Kiyefka magaalo la yira waa kusoo dhow yahay. Saasooy tahaane areadan Kamikaskiga iyo Koflofka aad arki karaysaan oo iminka aan Ronhotna oo muuqaaladan iminka liveka ah qaybo kamid ay idinkaga imaanayaanne waa ay jiraan, iyo muuqaalo kalena waa ay jiraan oo areadaas aan ka helayno oo aan jeclahayn inaan iyaga naftigoodu idinla wadaago, oo isla areadan ah aad arki karaysaan askarta iyo akhyaar isdhahday areadan geedihii sidii drone iyo artillery loogu waday, geedihii ay ku dhex jireen oo calaa qof geed uu bini aadan ahay, geedihii oo dhan way noqotay la yidhahdo waa la gubay. Marka haba la gubo ma xume, geedihii oo qaleyla naftigoodii aa laisku dhaafi laayahay, ilaa qofkii bacad ma mari karo. Beerta haddaa dhex marto, beertaa gashay, waa bacadkaas yarka geeda yaryara ku yaalo horaa lagaa soo dhex qabaa. Akhyaarta hataa dhex jijiifta laga soo dhex qabanaya. Iminka muuqaalka dadka fiirinayo daroontu ay taagan tahay, cawskan 1 mitir waxaan 2 mitir waxaan dhameen kor soo ah, haddaa xataa isku dhex tuurto waa lagu soo zoom kara inaa ka dhacdo. Waa tartiib, waa lagu soo fatasha, waa zoomka laku keenaya. Akhyaara marka waxay isku dayda inay lugayso, ay tirahdo war waxaan meeshaan ku jiri karo ka bixina area. Marka maanta waxaa dagaalo fara badan ka jiro, dhulal cusubna Raashaanku waa uu kasoo qabsanayaa. Wasiir gaashaaniga dhinaca wadanka Ukraine iyagu naftigooda waxay taagan yihiin furintan oo run Raashaanku dhul cusub soo qabsanaya, waana soo xoogeysanaya weeraradiisa, inkastoo maanta weeraradii uu yara hakiyey oo dhaawac qaadasho iyo is-abaabul kale iyo energy dib usoo qaadasho ciidamada oo ay helayeen. 60 askari ayaa maanta ku dhimatay. Maalnimadii shalay ahayd 100 iyo xoogaa ayay ahayd. Areadan Kupianska 35 askari ayaa iyaga naftigooda Ukraine uga dhimatay. Muuqaaladaas ayaan jeclaa inaan idinla wadaago xaqiiqdii, waana muuqaalo kala duwan oo aada u tiro badan. Muuqaalkii igu cajiibsanaa waxau ahay FPV drontii cajiibka idiisa usoo socda, qam korkaada layka qarxaysay. Akhyaar meeshaana ayagoo godad isu badbedelayo isdhahayo aagagaan aad ku jirtaan ee godadka isu dhiidhiiba oo godadka dhex luglugeeya, koray ka aragtay waxay tiri intaa dhex luglugeynaysiin mo haa, horta eriyada laga soo galay tee waaye, eriyadaana laga soo galaa mo iyadoo la gurguuranayo, haa, eriyadaba dalaqana intaa ku jirtiin mo ahaa, ayadaa idin imaanaysa wixii qarxa oo gudaha kusoo galay. Marka akhyaaraha godkooda loogu geliyey, waxaan jeclaan lahaa anagoo qawaarij saan godadka ugu gelgelinayno, Ilaahay inuuna tusooba la yirahdo qawaarij mu ahaa, waa haada xerkay ka baxay Soomaaliya buu ku noolaba ebaana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.